Warar ka imaanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in tiro ka mid ah ciidamo ka tirsanaa kuwa Jubbaland ee hore ugu biiray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay dib ugu laabteen isla Jubbaland kadib markii ay sheegeen in looga baxay ballamo loola galay, sidoo kalena ay waayeen wax ay cunaan kadib markii zaadkii ay heli lahaayeen ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uga imaan waayeen dhankeeda, kii Jubbalandna markii ay ka baxeen ay ugu dambeysay sida hadalka u dhigeen. Sarkaal ka mid ah ciidamada goostay ee dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray daraawiishta Jubbalandna ka tirsanaa ee hadda dib ugu laabtay isla Jubbaland ayaa KNN caawa u warramay.
Waxaan marka hore usoo laabanay, marka hore doqo ayaa la xiray jananka. Marka jananka la xiray, cabaar aan joognay ayaa fulukaan iyo waxyaalo fara badan oo dadka ay kala tagoonaan oo saraakiish xagga naga soo gaaray ayaa waxaa ka dhacday in oo dib laiskugu noqdo oo la tashto, marka tashtana la kala baxa.
Waa garta.
Marka haddii ay sida noqotay, meel kastaba waad garan kartaa, ciidamada Soomaaliyeed meel kasta way joogaan, gobolkay joogaan, Baariray joogaan, waxay joogaan Buurdhuubo.
Adiga waxaa ka mid ahayd ciidan oo 200 ayaan filaya inay gaarayeen oo Jubbaland ka amar qaadan jiray oo dowladda dhexe markii dambe ku biiray. Weli ma ka tirsan tahay ciidamadii dowladda?
Ciidamada dowladda waan ka soo noqonay, ciidamada Jubbaland baan nahay, waa 130 askari haddadan.
Sababta aad usoo laabateen maxaa wey?
Waxaan kusoo laabanay dhacdooyinka haddadan ay wado dowladda federaalka ah oon ugu noqonaynaa in ay sidii la rabay ayna u soconin, ay u socoto stateka Jubbaland inay iyada ay maamusho oo qaas ahaan u maamusho.
Markii hore maxaa uga baxday marka ciidamada Jubbaland?
Ciidamada Jubbaland waxaan ugu baxnay been baa la sheegay. Beenta la sheegayna waa sidii beenta loo sheegay ayay usoo cadaad markay soo aragnay.
Beenta maxay ahayd? Maxaa wey beenta?
Beenta waxay ahayd in ay ciidamada ay raashimahooda u keeni doonto. Haddana gaadiidka Luuq socdo ayaa maalin kastaba 2 maalin marka jooga ayaa maalin bakhaarada raashin looga soo qaadaa. Lacagihii ayaga ayaa marka dib laiskugu qabsaday. Haddii laisku qabsaday, ani saraakiishaan ka mid ahay ciidanka, anaa xukuma. Ani waxaan ku magsaan kuma jiri kara meelihii kale. Marka hore aan qaldanay, haddana qaladka isagahay warjeesaan ka bixinaya aan ku yidhi.
Adiga ma waxaa tahay askari qaran oo xaalad kasta inuu ku qanco oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya marka hore isaga diiwaangeliya xarun dowladeed oo meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato la yaqaano, mise waxaa qof raadinaya waxa uu cuno iyo wuxuu cabo iyo lacag?
Midna ma raadinaynin. Askari waa taqaanaa meesha uu joogo, wuxuu ku joogaa cuntuu cuno.
Waa garta.
Cuntada uu cuno ku joogay mayna keenin dowladda. Marka horena Jubbaland gacanta ku hayso oo raashinkaa laga rabay.
Waa garta.
Maadaama ay tii iideed qooday, aniga dib baan u hadlay. Dib markaan u hadlay Jubbaland la hadlayna, lacagihii ay yahay oo deynka hore u galay bay bixisay. Haddana Jubbaland ayaan ka tirsanay.
Dowladda dhexe ma la hadashin ciddii markii hore idinsoo waday? Baahidiina iyo duruuftiina ma u sheegteen?
Waa la hadalnay.
Haye.
Gobolka Garbaareyba fuud baa ka dega, maxaa ciidanka u diidaan ku niri? Baari ka degaa, Buur uu ka degaa. Maxaad haddii aad diiwaangelisaan, maxaad waa annaga in lacaga nagula qoro oo annaga aan boosaska annaga inaan guryaha inaan u gadno miyaa rabtaa baan ku niri. Marka waa lagugu soo celina, lagugu soo celinaa layidhi. Xalay marka ugu dambeysay xaarinay oo aniga qadkii hore ugeed waan ka baxay. Haddii Allahna baryaan ku yidhi waxaan.
Yaa ku tiri?
Yaa.
Yaad saas dhahday?
Sargaalka oo ciidamada xukun.
Magaciisaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Maxamed.
Xaggee joogaa, Xamar muse Gedo?
Xamar buu joogaa.
Waa garta.
Waa kaa.
Muddo intee leeg ayaa ka soo wareegtay markii dowladda isu dhiibayseen? Dee waa waqti kooban weeye, wax intaa wax lagu qaban karayna maaha, process dowladeedna maaha wax maalin laba maalin ku dhammaado waqtigii qaadataan. Maxaa u degdegaysaan?
2 bilood, 2 bilood iyo bar baa laga joogaa. Annaga baqaaradii raashinka aan kasoo qaadanayna haddii ay yidhahdeen raashin maahayn, annaga ciidanka ku celinayna ma inay iska kala tagaan oo qaar Shabaab u galaan, qaar ay xaafadahooda seexdaan, dilil xun oo qorshaysan oo Shabaab wadaan ay kasoo baxaan. Annaga waxaan fiirsana ma lahan.
Marka Jubbaland sidee idinku aaminaysaa mar haddaad shalay ka soo tagteen maantana aad ku laabanayseen meesha gurigiina maahe?
Wayna aamineen. 24,000 bay bixisay oo raashimihii aan ciidanku qaadaynay.
Maxaa kaloo lacagoo idinla siiyey?
Wax kaloo nalasiiy ma leh. Waa ilaahay hadda waxaan ku niri ilaa annaga aan meesha aan joogno ayaan joogaynaa. Saacadihii ay Jubbaland ciidamadeeda ay u imaadana waan ila jaan qaadaynaan ku niri. Wixii oo Mushaar ciidan baa laga sugayaa.
Kaasi waxa uu ahaa askari sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ee ku biiray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya 2 bil ka hor, haddana dib ugu laabtay Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, maamulka Jubbaland waxay qirteen in ciidankaasi ay soo laabteen. Waxay sheegeen in ciidamadu ay ka bixiyeen lacago deymo ah oo lagu yeeshay oo gaaraya $30,000 sida hadalka u dhigeen. Ma jirto caddeyn ay KNN hayso, laakiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland ayaa warkaas sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamahayaa idaacadda Kulmiye iyo shaqaalaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waftiga halkan madaxweynuhu uu ma taqaannaa hogaaminayey, waxaanu meeshaan ku joognaa in qalalaasihii dowladda federaalka ah madaxweynaheedu ka waday inaan ma taqaannaa xallinno oo ummadda isu soo celinno. Intaasaan meeshaan hadda u joognaa.
Xaggee wey marka meeshaad joogtaan?
Gobolka Gedaan joognaa hadda.
Xaggee ka joogtaan Gedo, mudan?
Buulaha waan joognaa.
Waa garta. Goorma ayaa soo gasheen gobolka Gedo? Ayaa hore waxaa jirta mar madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inuu dhinaca Kenya ka yimid oo loo diiday ama ay qalaaso ka dhaceen oo soo geli waayey. Hadda idinkuu jooga unbaa laga war helay. Marka ma waxaad ku ahaydeen qarsoodi mise si open ah oo la ogyaad ku timaadeen?
Horta sida dadkaada, gobolka Gedo waa gobolkaan u dhalanay annaga. Nin loo diiday iyo cid hadda naga hor istaagtay midna ma jirto. Waa gobolkanagii. Waa runtaa, Kenya waa soo dhex marnay markaan Kismaayo ka nimid. Way jirtay dad ma taqaannaa dadka haddaan kuu sheegay maamul degmooyinkii maamulada ka shaqaynaya oo guddoomiyeyaasha ah in damacyiina laka hor keeno oo dowladdu ay niman sugida u soo dirsatay Villa Soomaaliya oo ma taqaannaa la yiri nimankaas Jubbaland diida oo qorshe noocaasa waday. Waa jirtaa inaanu hakanay oo ma taqaannaa annagoo fiirinayna inaan dadku isku dhicin oo gobolkii annagu aan ku dhalanay aan annaga uusan eersan, ayaga uu eersado oo aan dagaal iyo dhibaato iyo ummaddu aysan isku dhicin. Arrintaas way jirtay. Haddana waa ku guulaysanay oo waxaa weeye waxaa sabab u ahaa ma taqaannaa dowladda dariska naqaa oo Itoobiya oo nimankaas dabada ka waday oo Jubbaland iyo dhismaheeda diidanayd. Dowladda federaalkana ma taqaannaa ay soo diraysay nimanka xukuumadda hadda jooga. Marka arrimahaas oo annaguna aan ka gaabsano inaan la isku dhicin yaa ma taqaannaa halkadkana geliyey. Hadda waa joognaa, waana ma taqaannaa waana marayna haddii alla idmo degmooyinka oo dhan.
Waaya marka Ilaa hadda yaad la kulanteen oo aad arrinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isjiijiidkan ka jira aad kala hadasheen?
Mas'uuliyiinta Jubbaland baa gobolka xukunta. Cidda kale aan kala kulmayno aan kala xaajoonayna ay tahay gobolkaan u dhalanay. Maamul goboleedka Jubbaland baa jira, mas'uuliyiintii baan nahay, madaxweyne ku-xigeenkii baan noqota, qofka kale aan kala xaajoonayna inuu yahay gobolka.
Waxaa maqlay inaad la kulanteen saraakiil ciidan oo horay Jubbaland inay ka goosteen u sheegay oo dowladda dhexe ku biiray. Waxaa kaloo aan xog ku haynaa inaad la kulanteen maamullo degmooyin kuwii dowladda soo raacay, xubno kaleoo ka hooseeya oo ku-xigeenna ahaa.
Horta Soomaalidu wax badan baa isaga qasan. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidana ka qorato oo ma diidanin. Ninkii xilwayay Jubbaland oo askari qoranaya inta ka taga daraawiishta, waxaa weeye waa la ogol yahay, sharciguna waa ogol yahay. Wax annagoo sajuub ah oo aan cid ku hayna iyo dowladda cid aadi karta, dowladda annagoo dhan baynu xukuntaa. Dowladdu waa dowladdii federaalka ee waddanka ka dhexaysay. Qof kasta oo degmadu raba ha jooge inuu askari qorto oo markaa maamul goboleedka intuu ka wareego dowladda federaalka ciidamadeeda ku biirana waa u furan tahay. Wax gooni oo annaga aan la kulannay iyo cid aan u diidanahay inay dowladda federaalka militarigeeda ku darmato ma jirto.
Waaya.
Qof kasta xor buu u yahay inuu ma taqaannaa dalka u shaqeeyo. Dalkuna waa isku mid wey.
Marka haddaan
Degmooyinka hadda aad tiri rag baad la kulanteena, ninkii maamulka annagu aan u soo magacawnay diiday, yidhaahda anigu ma rabo maamulkan soo magacawdo, waa qasab inaan kii ku xigay oo annaga maamulkiisa iyo goolikiisa aaminsan.
Waaya, marka Maxaa weeye marka haddaanan saraakiishii ciidan ee markii hore idinka goostay aadnan la kulmin, maamuladii kale ee aad leedahayna way goosteen ee aadnan la kulmin, cidda aad rabtaan inaad xaaladda gobolka la hadashaan yaa wey?
Waxaa la rabaa markaa leedahay waxbaa goostay askartu. Waxaa weeye hadday isku dayday inay dowladda federaalka qorato oo Jubbaland ka tagto, annaku goosasho uma aragno. Waxaanu aragnaa nin ka tegay daraawiishtii oo ciidankii federaalka ahaa raba inuu ku biiro. Way jiraan niman badan oo mataqaanaa ciidan noocaas iyo saraakiil oo mataqaana haddaad goosashada noocaas adiga hadda ka wado, markii hore registerkii nimankaanu wadeen run u maleeyey oo galay, haddana mataqaanaa ka soo noqday oo yiri war waxa run baan u maleynaynay, wax waa nala qalday. Saraakiil badan oo noocaasa waa jiraan. Waan u malaynaya hadda qaarkood inaad warsateen wado meeshii la Luuq iyo taas way jirtaa iyo Balaxaawo iyo waana askartii hore fakarkii qaladka ahaa oo loo sheegay oo layiri kasoo taga daraawiishta qaada ee militariga waa wax shaqaynaya inuusan ahayn hadda way arkeen. Laakiin colaad annagana dhex taallay ma jirin annaga iyo ayagu ay nooga goostaan. Waa askartamadii bay ahaayeen, maantana waa askartamadii.
Wasiir, raggaas inaad lacag siiseen ma jirtaa? Lacag ilaa dhowr kun oo dollar inaad gobolkii geyseen oo askartii u qaybiseen oo qaar deyma lagu lahaa ka bixiseen la sheegay.
Horta waxaa weeye wixii la isticmaalayo iyo wixii lacag oo mataqaana qof lagu leeyahay iyo waxaas waa wax kaloo iska bareefad ah. Qof lagu hadda mataqaanaa dayn lagu leeyahay qof ka bixiyena wax hadda idaacada laga yiraahdo qof baa wax laga bixiye maahan. Lacag hadda dadka lagu kala jebinayana annagu mataqaanaa ma ogin. Annaku waxaan ognahay maamulkanaga Jubbaland in dawladdu ay ka shaqaynayso inay ayadu lacaga wadato, askartii inay qalad u sheegayso, inay rabto maamulka inay iska hor keento, inay mataqaanaa wax qalada suubisay. Dadkii hadda qaladkaas ay arkeen oo ay kasoo wada noqdeen degmo walba dadkii mas-uulka ka ah iyo ciidamadii joogay hadda ay ka shallaayahayaan. Marka qalalaasaha rabna inaan ka hortagna kaasuu ahaa. Intaas waxay ka shaqaynaysay federaalka ah in meeshaa dadka jooga iyo dadka maamulka la dhistay oo Jubbaland ay kala dhaxayso la isku diro oo qaab qabiil oo gobolna loo hadlo, anna kala nala ka hor keeno.
Waya.
Dadka noocaas ayaa jiray meesha ka jiray, asagiina waa ku guulaysanay alxamdulilah. Wiilashiina waa sidoodii, degmooyinkiina waa sidoodii. Ninkii aan shaqaynayno raba inuusan shaqayna hadee xor weeye oo Soomaaliya waa federaal, meeshuu rabo wax ka qoran karaa.
Waa mahadsantahay. Si shaksi ah ama qof ama askari kuma weydiinayo wasiir, laakiin ma jirtaa baqaaro ay ciidamadu saarnaayeen oo ay cunto ka qaadan jireen oo deen looga yeesho aad bixiseen lacag ilaa 28,000 oo aad bixiseen, ma jirtaa?
Askartanadii Jubbaland miya?
Askartii hore idinkaga tagtay ee dowladda ku biirtay ee hadda dib idinkugu soo laabatay, lacagtaas ma ka bixiseen oo soo laabashadooda heshiiskaas qayb ma ka hayd inaad deynta ka bixisaan?
Inaan bixino oo lacag siino oo ay shaqeeyaan xaq bay u leeyihiin, waana bixinaynaa, waana bixinay. Wax hadda ay u baahan yihiin diyaar baan odhanahay. Dadkuna waa dadkanagii, laakiin in cid kale ay adeegsato oo lacag dadka lagu dilayo taasay, laakiin annaga dayn lagu lahaa iyo bakhaar ay wax ka qaadanayeen intaba inaanu daboollo waa xaq ku leeyahay, waxaana weeye waajib.
Gobolkan dhibaataa ka jirta horena waa uga jirta, haddana waxaa moodaa inuu isjijiid xoog le ka jiro. Itoobiya idinku leedihiin faragelin bay ku haysaa oo dowladda dhexe taageersan, dowladdii dhexena waxay leedahay Kenya ayaa faragelin ku haysa oo idinka idin taabacsan oo haddaba dalkeeda gaadiid idinkaga soo qaado Gedo idin keenta. Maxaa lagu xallin karaa?
Horta waxaa la rabaa in wax badan la kala saaro. Waxaan leenahay xuduud 1 kilomitir keliya. Kenyana waxaan leenahay 900 oo kilomitir xuduud gaaraysa ilaa Laamo ilaa iyo meesha la yiraahdo Doolow kasoo bilowdo. Yani Itoobiyana Kenya ku leenahay xuduud. Kenya anaku manahay, waa degannahay, ilmaha naga iskool ka dhigta, waa dad ay naga dhaxayso intaas oo sano wada deganaansho. Wax gooniya oo annaga iyo Kenya aan isku qabno oo aan nabad sugidda iyo mataqaanaa sidaa u wada noolaan lahayn aan ahayn ma jirto. Kenyana annaka nooma adeegsanayso dowlad federaala iyo dhulkanaga iyo dalkanaga midna. Kenya darisnimaa naga dhexaysa, nagama dhexayso adeegsi iyo in mataqaana aan ayaga u shaqaynayno. Annaku maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baan nahay.
Dhulku waa dhulkanagii, laakiin dadka ka horkeenaya Kenyana been ka sheegaya, annagana been naga sheegaya, wiilashii maamuladana u adeegsanaya wiilal nabad sugid ah si ay u diidaan maamulka loo burburiyo Jubbaland. Taas waxay ila tahay in dadku wada og yihiin oo aad ogtihiin inay tahay ragga hormuudka ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qof walba Soomaaliyana wuu og yahay. Marka Kenya ma ahan annaku meel saldhig iyo tala kale midna u joogne, waa meel aanu degaan iyo xuduud iyo dalba wadaagno.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayuu kaasiya saaxiibyaal oo isaga ku sugan gobolka Gedo wareysiinaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Mudane mas-uul, iska siiba ookiyaalaha kuugu jira.
Oo sabab?
Ma arkaan baahida dhow ee shacabkaaga.
Okay.
Sidoo kale mudane, shaqaalaha ka wada jooji mushaaraadka.
Sababtoo ah?
Waa bakhtiyaa nasiib oo bisha ay qaadanayaan ma yaqaanaan.
1.
Dayn ku aruurtayna dacalkay qabsataa.
2.
Markaa u joogtee amaba ka wada jooji.
Waaba tabartii oo lasoo tuugay.
Oo aaway toodii?
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya u qaabilsan, waxa ayna kala hadleen xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka kale ee 2021. Waxa ay xildhibaanadan sheegeen in horey ula kulmeen safiiro kale iyo xubno beesha caalamka matala, waxayna ku wargeliyeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay taageeraan, gaar ahaan xukuumadda, in taageerada la siiyo oo beesha caalamka ka hesho uga faa'iidaysanayso inay dhibaatooyin ku geysato. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis ayaa ka mid ah dadkii maanta la kulmay safiirka UK.
Waa mahadsantihiin. Runtii safiirka Ingiriiska dalkan Soomaaliya u joogaan maanta, annagoo xildhibaana kasoo jeeda deegaan doorashada Jubbaland ka kooban ayaan la kulanay. Laba qodob aan kala hadalnay ugu muhiimsanayd oo si qoto dheer aan uga hadalnay. Qodobka koowaad oo ahaa dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada dhibaato weyn ku haysa guud ahaan, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland dhibaato gaara ku haysa, cunaqabataynta iyo faragelinta ciidamada shisheeye loo adeegsanayo oo iyo hantida qarankii oo loo isticmaalayo dadkii Soomaaliyeed in laisku diro, laiska horkeeno, iyo faragelinta noocaasa oo dastuurkana aan aada u baalmarsan, mandatekii AMISOM ee ciidamada shisheeye dalkan jooga ay ku joogeenna baalmarsan, ayaa runtii aada ugala hadalnay in arrintaasi aana wax aanan lasii fiirsan karin, beesha caalamkana ay aragtida ay ka aaminsan yihiin si dheer uga hadlaan ayaan aan kala hadalnay. Waxaan u sheegnay in ciidamada AMISOM mandatekii ay ku joogeen haddii ay baal maraan oo ay noqdaan koox si gaara loogu shaqaysto oo dana shakhsiyaad ka shaqeeya, in ay lumin doonaan kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ay lumin doonaan, dowladaha reer galbeedkuna ay yihiin dowladaha ciidamadaas AMISOM qarashaadka dalkan ay ku joogaan bixiyo oo qarashaad aada u fara badan ah cashuurihii dadkooda ay kasoo qaadeen ay ku bixiyaan.
Waa ku fahmay.
Marka loo baahan yahay in cadaalad dadka ay u sameeyaan.
Waa mahadsanta xildhibaan, waxaad noo sheegtaa Maxaad UK safiirkeeda u aadeen?
Ka sameeyaan.
Waddo kale oo aad ku xallisan ma weysin?
Runtii beesha caalamka qaybo badan oo aan la kulanay oo badan waa jiraan. Keliya maanta dee si public ah kaasun baan usoo bandhignay, laakiin qaybo badan oo beesha caalamka ah, safaaradahan intooda badan maalmihii ugu dambeeyay dhan aan kala hadlaynay waa jiraan. Kuwo kaloo badan oo hadda aan la kulmi doonana way jiraan. Qodobkaas aad ayuu usoo laalaabtay. Waxaan u baahannahay in inta wixii ka dambeeya aan sii fiirsan karin sababo awgood. Sababaha ugu horeeya oo ay tahay doorashada 2020 inay dhacdo, waxaa kow asal ah in la helo wadahadal iyo jawi degan oo dhex mara dowladda xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada. Marka si loo helo waa in kaalintoodii ay muujiyaan in
Marka kolley waxaa ahaydeen xildhibaano oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan. Intii aad beesha caalamka u tegi lahaydeen, waxaad leedihiin cod go'aanaad leedihiin, fadhiyadiinna maxaad go'aan uga gaari weydeen oo aad dowladda u dacweyseen?
Dowladda dacwadeena banaanka ama la taagnayn. Dowladda annagaa ka tirsan, dowlad maaha. Horta waxaan dacweyneynaa Xukuumadda ayaa waxay ku takrifalaysaa awooddii dowladnimo ayaan ka hadlayna. Horta dowladda annaga ka mid ah.
Laakiin waxaad awoodeen go'aan inaad ka qaadataan idinku.
Aan ku dhameeya hadalka, muhiimadiisa raba inaan ku abaaro. Maxkamadna ma aho, beesha caalamka lagama dacwoodo, laakiin beesha caalamka waxay ka mid tahay stakeholderska, dadka saamilada siyaasadeed wax loo yaqaano ah oo dalkan maalka geliya oo u jooga in dalkan peace and stability wax loo yaqaano, in nabadiisi la helo, deganaansho siyaasadeed uu helo, dadka Soomaaliyeed ay cagahooda ku istaagaan ayay u taagan yihiin. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha Maraykanka iyo dowladaha ugu horeeya safka hore kaga jira oo hantidii dadkooda ay kasoo qaadeen ay ku bixiyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan dareensiino meesha ay wax ku bixinayaan inay tahay inay meel qaldan ku dhammaanayso haddii ciidamadii AMISOM loo isticmaalo si shaksiyadaysan loo isticmaalo, iyaguna ay ahayn ciidamada AMISOM qaybta ugu weyna ka qaataan. Keliya ma ahan dowladda Ingiriiska keliya ma ana aadin, safaarado kaloo badan waa la kulanay.
Sheekadaada aada iiga dhacday, waana fahamsanahay. Waa dadka Soomaaliyeedna waxaa filaya inay aaminsan yihiin oo ay fahmi doonaan. Beesha caalamku waa run, Soomaaliya waxay gelisaa xoog iyo xoolaba way gelisaa, saamileyda siyaasadeedna qayb bay ka tahay, go'aanada waxbay ka gaartaa. Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u taagan, iyagu miyaanay lahayn go'aan iyo awood ay kula xisaabtamaan hay'adaha kale dowladda oo wixii qaldan ay ku sixi karaan?
Waad og tahay, hadda taas dib faahfaahin kale u baahan tahay inaan la xisaabtano oo aan taaganahay, waa ogtahay. Laakiin hay'adaha aan ka hadlayno waa hay'adda fulinta, waa hay'adda fulintana 24-kii saac, aan dhaho 24 saac, 8 iyo 48 saac, habeen iyo maalin, 3dii sanoo lasoo dhaafay waxay energy gelisaa sideedaba in dadka Soomaaliyeed qaab u yeerin ay kula dhaqanto, meel walba ay ka abuurto koox gaara oo nacamleeyaal ama wax loo yaqaano xoog wadaniyiin iyo si nidaamka dawliga ka fog. Marka Jubbaland waa qaybaha ay sida aadka ay u daashatay oo ay la degtay dadka reer Jubbaland ay dhibaataysay, oo waxa lagu dhibaatayna ugu horeyn ay yihiin dowladaha reer galbeedka ee garabka ka siinaya ummadda Soomaaliyeed qarashkii ay ugu talagaleen in ummadda Soomaaliya lagu garab istaago oo amnigii lagu sugo, dib Al-Shabaab dalka looga xoreeyo, in isla lacagtii loo isticmaalaya in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaatay. Inaan dareensiino lacagaha taxpayers waxay u yaqaaneen dadkooda ay bixiyaan in wejiyo kale haddii loo isticmaalo dadka ay taageerayaan ay noqon doonaan dad jawi ka abuurmi doona 2006-dii oo kacdoon dadweyne u abuurmi doona.
Waa mahadsan.
Marka inaan dareensiino sida kale waxa xigana waxa weeye waxay qayb ka yihiin, kaalin weyna ka qaadanayaan dhaqangelinta iyo dhamaystirka sharciga doorashooyinka ee hadda golaha shacabka gudbay ee aqalka sare la yaala.
Marka maxay hadda idiin sheegeen?
Qayb bay ku leeyihiin muhiima. Si qaybtaas loo dhammaystiro waxaa asal ah in la helo jawi siyaasadeed oo degan. Ayagu waa inay qaybtooda ka qaataan oo xukuumadda federaalka ay si ay u sheegaan, annagu waan u sheegnay ama ay Jubbaland lagula hadli karo oo Puntland lagula hadli karo, xukuumadda federaalka doorashadu ay u dhacdo.
Waa kuusoo gabagabeynaya, xildhibaan. Waa mahadsantaha, aadaan kuu fahmay, waa kuusoo gabagabeynaya. Maxaa hadda natiijo ah ayaa dadka Soomaali la wadaagi kartaa oo aad ka hesheen xubnihii beesha caalamka ee kala horreeyey ee aad la kulanteen oo maanta ugu dambeeyey safiirka UK?
Runtii safiirkan uguma horreyn, keliya waxaan ku iri hadda unbaan kasoo,
Waa ugu dambeeyaan ku yidhi, wax badanaa ka horreeyey saa ii sheegtay, kana hadda ugu dambeeyey dhammaantood natiijada.
laakiin natiijada meesha taalla waxay tahay, natiijada way muuqataa. Beesha caalamka waxay qarash ku bixisaa, dhiig ku bixisaa, xoolo ku bixisaa, dadkeeda ay kasoo qaaday in Soomaaliya laga gaaro nabadgelyo, in laga gaaro, in laga gungaaro hamiga dadka siyaasadeed. Taas ayayna mar walba waxay noo xaqiijinayeen in kaalintooda si labalaab ay u qaadan doonaan, inay qayb ka qaadan doonaan si sharcigan loo dhaqangeliyo, jawi kastoo abuuri karo in doorasho 2020 ay dhacdo. Aynan waxay kaloo xaqiijiyeen in doorasho wax lagu darsanaya ama in jidad kale intii la marmaro hadhow extension jawi ah in la abuuro inayna yeeli doonin. Annaguna aan u xaqiijinay inaanan diyaar u ahayn haddii aan nahay golihii shacabka, si sharaf leh sharci dadka Soomaaliyeed qancinaya aan usoo ansixinay, oonay u baahan tahay fulintii kaalinteeda ay keliya wax soo haray ay noqonayso fulintii inay dhaqan gelisona kow ay ka tahay in dowlad goboleedyada heshiis ay la gaarto, meeshii doorashada lagu qaban lahaa ay u fududaato, wax heshiis lagu yahayna Qaybaha dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ah doorasho ma qaban karto haddaanay dowlad goboleedyada heshiis la ahayn.
Waaya, waa mahadsanta.
Dowlad goboleedyadii haddaan heshiis lala gelin, doorasho lama geli karo. Doorasho haddaan la gelayna, waxaa meesha kasoo baxaysa in jawi la yidhaahdo extensiona dalkan ma aadayo.
Muddo kororsi, waa mahadsanta.
Kamana yeelayo.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay Jubbaland oo dowladda UK safiirkeeda Muqdisho u jooga kala hadlay dhibaatooyin uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka geysanayso Jubbaland.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd, aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulisay.